Haddii ciidan abbaanduulkoodu uu baxo, hadduu dhinto maaha, hadduu ka tago oo cidda kale u galo, ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraa, wuuna jabaa. Maanta way jabeen.
Waryahay, waxaan ku weydiiyey, adeer gacali, su-aal barooranaysa weeye oo beri weyn oo beri culuse. Ma waxaa jabay ninka halkani oo jooga, waa halkii biyaha lagaa waraabinayay, makaasaa jabay awoodo isagu inuu biyahaba iyo baadkaba uu kaa jaro? Nin biyo kaa jartay waa nin ileen baadkii biyihiiba kaa jarto, halkaa dhuunta aad waxaad marisaba waad waayi, oo waxaad wax ku karsatana waad waayi. Ma ninkaasaa markaa jabay? Xaashaa lilaahi, waa maya. Mise waxaa jabay ninka ilamaa dumarkiisii ku calaacalaya ee tuugaya bono nasiya, welibana dumarkaa kala duwane, habrihii iyagu dhulka xaaqayay ee qurba joogta ahaa? Ma ninka baryaaya? Soo maha ninka jabay ninka baryaaya ee tuugsanaya?
Gabdhihii Harti baan la hadlaya, gabdhaha Harti baan la hadlaya, ama Warsangeli ahaw, ama Dishishe ahaw, Majeerteen ahaw, Dhulbahanta ahaw, idima kala saarayo, Kaskiqaba ahaw, dhammaantiin toddobada Harti dhalay iyo Daaroodka kale walaalahayaba, waxaan idin leeyahay qaaraankii deg deg waa in loo soo guraa, waa in la dardargeliyaa, loostiidku u baahan yahay dagaalku.
Waayahay, ninkan aad ujeedaan waa nin sarkaal ah oo kasoo goostay ciidanka qaranka Somaliland. Waayahay, ninkani sarkaal ha ahaadee, waxay huwantu ku sheegtay inuu ahaa taliyihii koowaad ee ciidanka qaranka hogaaminayay, misena abaanduulaha koowaad inuu yahay. Ninkaasi waxay ku sheegeen sida tan inuu isagu macnaha ciidanka dhan abaanduulo ahaa, misena uu xogtii oo dhanba uu wato.
Xogta maanta Laascaanoo taalla oo jananku sido, taasaa dhabarjab iyaga ku ah, annaguna aannu ku hawlgeli doonnaa.
Balse waa been he, beri weyno anaga idinka dabageen xaqiiqada jirtee. Marka hore muuqaalkan like inoo saar, haddaad kana kasoo boqotana subscribe inoo saar, sidoo kalena pagekeygani isagana follow soo dheh, wixii fikirkaagaana comment nagula wadaag. Waayahay, haddaba ninka sarkaalka noqonaya ciidanka qaranka Somaliland min bilow noloshiisu waxay ahayd iyo wuxuu ku jiray iyo wuxuu qabanayay oo dhanba waa wax laga warhayo. Markii loo baahday xogtiisana si fudud baraha bulshada lagu keeni karo, misena dadyowga loo cadayn karo. Haddaba dadyo fara badan ayaan arkaya oo bulshada reer Somaliland ka mid a oo ku hallaabay iyagu beentaasi siday u dhagaysanayeen. Balse halkani waxaan u joogaa mar walba inaan idinka dabageeyo beenta iyo baroorta iyo faanka iyo faataabakda isgarab yaacaysa ee la kala saari leeyahay ee huwan ugu magac baxayba, ila waa wax wada huwan, baroor, faan, baraaraq iyo butuubataa miidhan. Waayahay, haddaba ninka sarkaalka ah ee isagoo ciidanka kasoo goostay wuxuu ahaa xogtiisii oo dhammaystiran ila dhegeyso, waa tan min bilow ilaa min dhammaad. Daawasho wacan.
Fool Hawiye oo geerishla ka ahaa Laascaanood oo markii dambena sarkaal noqday ayaa ka magac weynaa. Waanaysa soo dhiibeen tiraba laba goor intaan ogahay, qaar cusubna waa la filaya. Waxaana sababaya uun dee guuldarrada. Xamuud wuxuu heshiiska uu kula galay Cirro iyo huwanta waxa weeyaan inuu tashuush ku furo ciidamada. Ee dowladdiinnii lugta ii qabta aan lagdee oo aan ka adkaade indha adag halku ka gaadhay, taana muu ku dhaceene. Wuxuu ka arkay nimanka Hargeysa gudaheeda uga ololeynaya ee huwanta la socda ee ciidamada dagaalka ku jira ee Somaliland difaacaya, qaar Dhulbahantii ku jiraan, isagoo dafiray buu Isaaq ka dhigay inay isdilayaan. Maantana waxaa taarget laga dhiganaya Habar Jeclo oo kole la leeyahay Bishaaraa la xidhay, kole la leeyahay ciidamada magaranaysa in la kiciya la doonayo oo askari loogu soo gabanaya. Siciido, waan ku saxay horta, ninkani Geesood maha abaanduulaha ciidanka qaranka. Abaanduuluhu waa ninka Afguduud laydhaa, ninkani waa ku-xigeenka abaanduulaha ayuu ahaa. Dadkii intuu kala qaybiyey, qaarna ka dhigay qaar fidnoolayaalo oo soo weeraro dagaal ku hayo Isaaqa, qaarna leeya ii gurmada. Kuwa uu leeyahay ii gurmadana dee waynu isla garanaynaa, waa kuwa uu mar walba halkan uga ololeeyo. Ogaalkay ninkani bilowgii shaqaaqada Laascaanood ayuu isagoo ciidamada qaranka ku jira haddana ka shaqeeyey, la shaqeeyey dhinaca kale. Isla maalintaas buulkaa la dhigay. Kuwii Isaaq wuxuu yidhi, isagoo ku dhaga hadlaya weliba ninka Saalax la yidhaa ee prime minister ku-xigeenka ah oo hore uu yidhi dagaalka garaadada bilaabay, isagoo ku dhaga hadlaya wuxuu yidhi: "War wixii horena waanu iska saamaxaynaa, wax dambana ha ka hadlina." Oo nimankaa hubka dhigidbu ku sameeyo, uu fadhiisiiyey, wuu seexiyey. Kuwii reerkoodana wuxuu ku yidhi: "Waa ka xuntuune, kacoo badheedha." Marka qabyaaladiibu qaarna ku leeyahay naga jooga, kuwii reerkoodana uu leeyahay daga ka kaca. Ninka lagu dhaha Buur Madow inoo sheegay inuu lacag ka badan ciidamada talasiyo siinayo. Wuxuu isku dayey inuu ciidamada kala qaybiyo, qabiil ku kala qaybiyo, waa kii lahaa laba maxbuusaba Habar Jeclaaba soo furtayoo.
Haddaba wiigan waxaa mar kale khadka telefonka marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraa barnaamijka Alxaqiiqa.
Isla barnaamijkan waxaynu Ibraahim kaga waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaynu ka waraysan doonaa arrimo la xidhiidha garaadada ku sugan magaalada Muqdisho oo la kulmay qaar ka mid ah madaxda federaalka Soomaaliya iyo amuuro kale. Ibraahim, kusoo dhow barnaamijka.
Siciid, waan ku salaamaya adiga iyo dadweynaha ina dhegeysan doonaba, waana dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan qiimaha leh eed halkan maanta nagu siinayso khadka telefonka. Ugu horrayntii Ibraahim, waa sidee xaaladda guud ee magaalada Laascaanood? Maxaad se warbixin naga siin kartaa ciidamada la sheegayo inay ka soo goosteen maleeshiyaadka ama huwanta halkaa dagaalka kula jira ciidamada qaranka?
Guud runtii dee warba inaguma seegano, waynu ka war haynaa. Maalin maalinba hoobiye lasoo tuuraa waanu joognaaye ah. Qolada kalena waxay ku soo jawaabtaa dee madfac. Marka intaas weeyaan waxa iminka jira waa tuuryada maalinlaha ah ama labada cishaba maalina. Ogaalkay ciidamada adleeda way soo dhiibeenna, waa shalay iyo daraadba way soo dhiibeen. Waxaanay ka cudur daarteen in kamarad laga duubo oo ma garanaysaa. Qaar kalena waxay filayaa inay dariiqa kusoo jiraan oo dee marka wixii la moodayey baa dee beenoobay, ama sidii dagaalka looga dhigayey ama guulihii la filayey ama wixii dadka loo sheegay baa wada beenoobay. Marka nimanka dagaalamaya markay boqolaal saaxiibadooda waayeen, guul la gaadhay iyo hal tallaabo oo la qaaday oo hore loo qaadina ay garan waayeen, dee inay dhimasho aan beri laga heshiin doono oo aan guul lagu gaadhayn ay u taagan yihiin bay arkayaan. Marka taasa sababtay baan u qaadanaya inay soo dhiibaan, waa inaysan soo dhiibeen tiraba laba goor intaan ogahay. Qaar cusubna waa la filaya. Waxaana sababaya uun dee guuldarrada iyo talo xumida oo bini aadamku dee waxa ugu qaalisan waa nafta. Naftoodii ay u hibeeyeen dee inay guulaystaan, guushii loo sheegayey iyo baraarihii loo sheegayey iyo maamulkii loo sheegayey dee aanu u muuqan. Marka taasuma sababtan mulanaya.
Ibraahim, abbaanduulihii ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Saleebaan Bare Geesood miyaanu asaga qudhiisuba ka goosan ciidamada qaranka?
Siciido, waan ku saxay. Horta ninkani Geesood maha abaanduulaha ciidanka qaranka. Abaanduuluhu waa ninka Afguduud laydhaa. Ninkani waa ku-xigeenka abaanduulaha ayuu ahaa. Teetalkaasoo iska marka horeba dee raaligelinun ah oo shaqada ninka hayaa waa abaanduulaha. Ogaalkay ninkani bilowgii shaqaaqada Laascaanood ayuu isagoo ciidamada qaranka ku jira haddana ka shaqeeyey, la shaqeeyey dhinaca kale. Isla maalintaas buulkaa la dhigay, haddii Alla kuu roon yahay, kamuu soo qayb gari jirin shirarka saraakiisha ciidamada, miiska saraakiisha muu iman jirin. Nin wuxuu iska ahaa dee maxbuus ah, sida isaguba uu taabtay. Iyadoo la og yahay ayuu yidhi waxaan caafimaad u tegaya Addis Ababa. Inaanu tegayana waa la ogaa, dee waa la fasaxay, waa loo sii daayey, sidaasaanu ku tegey. Marka runtii nin dadku xitaa yaqaanay ma ahayn. Fool Hawiye oo geerashla ka ahaa Laascaanood oo markii dambena sarkaal noqday ayaa ka magac weynaa. Marka ninkaas nin waxba ku bedelaya, kuwa u tegayna wax ku kordhinaya, halku ka yimina wax ka bedelaya ama laga tabayo runtii mu hayn. Laakiin dee nin ma garanaysaa dadka qaar inay intaa ka dhigtaan nafis iyo naruuro, dee way ku saxan yihiin oo wax kaleba ma hayaan. Laakiin ninkaas nin cidi taqaanaba ma ahayn.
Ibraahim, qaar ka mida garaadada dagaalka ka wada magaalada Laascaanood oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho waxay kulamo la qaateen qaar ka mida madaxda federaalka Soomaaliya iyo dabcan kuwa maamul goboleedka aba. Ibraahim, maxaad filaysaa ama xog aad ka haysaa in kulamadaasi ku soo dhammaadeen?
Ciidow, garaadadu iyaga oo aan rajo badan ka qabin Xamar, haddana waxay u tegeen taageero, taageeradaasoo ah mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid ciidanba. Runtiina ogaalkay way ku soo hongoobeen. Waxa keliya ka duulayeenna waxay ahayd annagaa Soomaali midaynayna oo midnimadii u taagan oo calankii Soomaaliya sidana. Taasay islahaayeen dee la shir tegeen. Tiina mid dee u shaqaynaysa maaha oo Xasan Sheekh hore ugu mahmaaho, wuxuu yidhi Somaliland xoog laguma geli karo, arrimaheedu uma baahna buu yidhi in dagaal siyaasadeed lagu qaado iyo mid military.
Mahmaah buu u soo qaatay ama tusaale u soo qaatay dowladda Taiwan. Wuxuu yidhi Taiwan quwaddii China ayaa maquunin kari weyday oo quwadaha adduunka ah. Markaa maanta Somaliland loola tegi maayo dagaal siyaasadeed, isagoo markaa dowladdii Farmaajo ku duraya Xasan Sheekh saa u hadlayay. Sidoo kale waxaynu ogeyn Farmaajo isaga oo Somaliland dagaal kula jira oo aanu turayn oo cadaawad muuqato u muujiyey ayaa public lagu weydiiyey su'aal gobollada Laascaanood iyo Buuhoodle deegaanada ah. Wuu ka jawaabi kari waayo, wuxuu ku dhici waaya inuu ka jawaabo. Marka Farmaajo oo colaaddu Somaliland u qabay la ogaa ayaa su'aal inuu ka jawaabo ku dhici waayey. Xasan Sheekh miyay ka filayaan markaa wuxuu Farmaajo ku dhici waayey inuu ka yeelo oo uu dagaalka ayaga garab ku siiyo, ama siyaasiyan uu garab ugu siiyo, ama dhaqaale uu garab ugu siiyo, ama military uu garab ugu siiyo? Waa maya jawaabtu. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u socda wadahadal adduunku ka shaqaynayo oo in la farfareeyo aan loo baahnayn, waxna kama beddelayaan garaado iyo qayb yaroo ka mid ah Somaliland. Markaa sidaa aawadeed ayaanay Soomaaliya u dhex geli karin howlaha soconaya adduunku qaybta ka yahay ee dhex socda Somaliland iyo Soomaaliya. Marka way ku soo hungoobeen. Dalabka kale weydiisteen waxaa ka mid ahaa in ciidamadii dagaalka ku dhaawacmay ee dhaawaca halistaa qaba dowladda Soomaaliya ama madaxweynuhu qaado, oo weliba meelaha ay iyagu sheegteen oo sida Turkiga iyo Gadar oo kale loo geeyo si loogu soo dhaawiciyo oo loogu soo daweeyo. Taana wuu ka diiday oo dagaalkiiba dee qayb ka noqonayaa buuri. Ciidamo aanan ogeyn siday u dagaalameen iyo halkay ka dagaalameen anigu ama aanan aqoon ama aan ii diiwaan gashanayn oo kuwii dalka Soomaaliya ah aan ahayn, dee anigu dhaawacooda ma qaadi kara buuri, midaan yeeli karana maaha. Taasoo la islahaa u hoos geliyaya iyana wuu iska gartay. Marka halkaa nimankaasi way ku soo hungoobeen, laakiin ayagu wixii ay la tageen de way isku dayeen.
Ibraahim, waxaa jiray in Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe madal uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo dad badani u turjunteen dhinacyo badan oo kala duwan. Ibraahim, adiga khudbadda maxaa kaaga baxay? Muxuuse yahay fahankaaga guud eed ka qaadatay khudbadda garaadku halkaa ka jeediyey?
Siciidow, hadalkii uu ka jeediyey ama khudbaddii uu ka jeediyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo wejigii maalintii Laascaanooda nabada uu imanayey mid ka duwan uu ka muuqdaa, waan dhegaystay waanan dhuuxay hadalkiisana, qodob qodob baan isu dultaagaya, intii ugu muhiimsanayd baan ka soo qaadanaya. Garaadku maalintii hore Laascaanoodoo nabada oo aan balaayo qabin ayuu isaga oo ma garanaysaa kibir ka muuqdo uu faanay oo uu dagaal ku faanay. 500 oo dabaabadood inuu sheegto inuu haysto oo uu geel iyo adhi ku dagaalamayo oo uu awood haysto oo uu kun iyo digaag aanu haddii Alle kuure ku dagaalamayn ayuu sheegay. Markii la yidhi wada hadla oo gudaha Laascaanood dowladda Somaliland u fududaysay inay ku wada hadlaan oo ay go'aamo soo saaraan, iyadoo la sugayana qoladii habeenkaa berri oo kale go'aanka markay soo saareen, caawo kale go'aanka gaadhay ee go'aankoodu dagaal noqday iyo weerar ay ku qaadeen Xamdi Hotel wasiiradii joogay, dee raggii wax ka gooyey buu ka mid ahaa ee qaybta ka ahaa weerarka. Haddana waxay ka dhigayaan oy ku celceliyaan been iyo indha adeega aawadeed inay Somaliland soo duushay. Somaliland soomay duuline. Maalinta dagaalku dhacay muddo yar ka hor madaxtirintii ururada ka socotay, barwaaqaa ka socotay, dad doorasho u diyaaraba ka socday oo kala dooranaya asxaabta iyo ururada ayaa ka socotay. Ummaddoo dhan baa arkaysay sawirkii nooca ahaa ee yaallay iyo dowladnimadii taallay iyo doorashooyinkii yaallay iyo nabaddii taallay ayaa laga dhigayaa oy mar walba la soo taagan yihiin in Somaliland soo duushay. Somaliland sooma duulina, waxaa soo duulay kuwii ka imanayay xuduudda ka soo tallaabay Itoobiya ee iyo booliska ahaa. Waxaa soo duulay kuwii ciidamada Gorgor iyo maxay kuwa Harimacad ku jiray ee beesha Daarood ahaa ee Mareexaan iyo Laylikas iyo haddii Alle kuu rooyo Ogaadeen iyo hayb walba lahaa iyo Hartiba ee intay halkaa ka soo duuleen ayagoo darajadii Soomaaliya sita oo ciidanka Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya sita halkaa dagaalka u yimi ayaa soo duulay. Kuwa argagixisada ah ee Al-Shabaab ee Jubbooyinka joogay ee halkaa ka soo dagaal galay Ee maanta Laascaanood ka dagaalamaya ayaa soo duulay. Soomay duulin kuwii ciidanka qaranka ahaa ee deegaanadan degganaa ee aan maalin quraata dadka dhulkaa deggan dhibaato u geysan. Kuwaa dhibaatada u geystay ee kufsiga iyo dilka habeen walba ka soconaya Laascaanood ku haya waa kuwa ka soo duulay meelaha aan sheegay. Haddaan u soo noqdo hadalkii garaadka, ina Garaad Soofe, wuxuu yidhi, wuxuu canaantay, wuxuu ka hadlay nimanka Xamar jooga ee reer Somaliland, kuwa reerkooda ah iyo kuwa Isaaq buu kala saaray. Kuwa Isaaq wuxuu yidhi, isagoo ku dhaga hadlaya weliba ninka Saalax la yidhaah ee prime minister ku-xigeenka ah oo hore uu yidhi dagaalka garaadada bilaabay, isagoo ku dhaga hadlaya wuxuu yidhi, war wixii horena waanu iska saamaxaynaa, wax dambana ha ka hadlina, oo nimankaa hubka dhigiddu ku sameeyo wuu fadhiisiiyey, wuu seexiyey. Kuwii reerkoodana wuxuu ku yidhi, waa ka xuntuune, kacoo badheedha. Marka qabyaaladii buu qaarna ku leeyahay naga jooga, kuwii reerkoodana uu leeyahay daga ka kaca. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu la hadlay Hargeysa iyo Burco, isaga oo dowladnimadii Somaliland ee uu ka midka yahay ee golaha wasiirada iyo golayaasha qaranka uu ku jiro ee ciidamada dagaalka ku jira ee Somaliland difaacaya qaar dhulbahantii ku jiraan, isagoo dafiray buu Isaaq ka dhigay inay isdilayaan. Markaasuu haddana yidhi Hargeysiya Burco ha nooga heliyaan dowladda Somaliland, isaga oo qaar dadkii intuu kala qaybiyey, qaarna ka dhigay qaar fidnoolayaalo oo soo weeraro dagaal ku hayo Isaaqa, qaarna leeya ii gurmada. Kuwa uu leeya ii gurmadana dee waynu isla garanaynaa, waa kuwa uu mar walba halkan uga ololeeya ee aniguna xisbiyada aynu naqaano qaarkood. Markaa ninkaas indha adeeg halku ka gaadhay waa ninkaa qabyaaladda qaarna ku kicinaya, qaarna ku kala qaybinaya, eela dowladdiinnii lugta ii qabta aan lagdee oo aan ka adkaade. Indha adeeg halku ka gaadhay taana muu ku dhaceene, wuxuu ka arkay nimanka Hargeysa gudaheeda uga ololeynaya ee huwanta la socda ee xisbiyada aynu naqaano ee haddana sidaa codi nagaga doonaya ee aan isla wada garanayno. Marka hadalka garaadku wuxuu ahaa kaa dee indha adayga, beenta, qabyaaladda iyo waxyaabaha xaqiiqda ka wada fog dee uu kaga hadlayey ee indha adayguun dee kusoo ururaysa.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa hadlay dhowaan xildhibaan Mustafa Khayraye, taasoo hadalladiisa ay ka mid ahaayeen isbarbardhig uu isbarbardhigayo madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif, isla markaana isagoo madaxweynaha duraya uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu ka fiican yahay madaxweynaha. Ibraahim, adiga hadalladaasi say kuula muuqdaan? Maxaad se ka fahantay hadalka xildhibaanka?
Inan ka hadlay ee xildhibaan Mustafa Khayre wuxuu ku hadlay wax afka ka weyn. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, dhaliilishana wuu yeelanayaa, waaba bini aadan oo qof aan dhaliili lahayn ma jiro. Anigaa le, adigaa le, isagaa le, madaxweynahaa le, qof kastoo bini aadamaa le, Alluhu ina abuurtan baan lahayn. Marka waa la dhaliili karaa, laakiin wax lagu dhaliilayo noomuu sheegin. Wuxuu nagu yidhi ba Cabdirasaaq Khaliifka dagaalka ku jira ee nala dagaalamaya ee khaayinul waddanka ah ee sababta dagaalkuba isaga aawadii uu dhacay ee reerkoodii iyo dadkii uu madaxda waa ka hor keenay dalkii iyo dowladdoodii ee ilaa ina Cambaashe tijaabiyey inuu ka saaro ciidanka, ninkii noocaa ahaa ee dagaalka inoogu maqnaa buu yidhi isagaaba ka wanaagsan madaxweynaha. Dee yacni heerkaa qofka gaadhayna dee maaha qof ma garanaysaa, maaha dee dhaliil laguma sheegi kare, waa wax dee afka ka weyn oo adduunka aan ka dhicin. Nin xildhibaano qarankiisa loo dhaariyey inuu ninkii la soo dagaalamayey uu yidhaa kay maamulayba isagaa ka wanaagsan oo nin wanaagsan ka dhigo, dee waa wax afka ka weyn. Qaladkana isagu ma laha ee inankaasi waa dhagax lasoo tuuray, dhagaxuna dembi ma lehe, gacanta soo tuurtay iyo cidda soo tuurtay baa dembiga leh. Marka Maxamuud baa lagula xisaabtamaya. Maxamuud wuxuu heshiiska uu kula galay Ciro iyo huwanta waxa weeyaan inuu tashuush ku furo ciidamada, inuu haddii Alla kuu roon yahay nabada xildhibaanada ah isagoo bannaanka jooga uu ka maamulayo bannaanka uu isticmaalo oo uu ka hadashiiyo. Tiina way dee socotaa, way muuqataa. Hore waxaa la isugu dayey Ceerigaabo in la kiciyo, waxaa la isugu dayey Boorama, waxaa la isugu dayey deegaanada Garxajiska oo intuba suurogeli weyday. Maantana waxaa taarget laga dhiganaya Habar Jeclo oo kole la leeyahay Bishaaraa la xidhay, kole la leeyahay ciidamada magaranaysa in la kiciyo la doonayo oo askari loogu soo gabanaya. Askarigu in uu xaqiisa helo anigaa jecel, qof kastoo dalka jecelna uu jecel yahay. Runtiina ciidamadeennu way ka muhiimsan yihiin nimada kibray ee 4,000 iyo 3,000 qaadanaya ee golayaasha baarlamanka fadhiya. Waxbay noo qaban, waxayna yeelaan mooyaane, waxaa ka muhiimsan inamada ciidamada qaranka ku jira.
Askariga lasoo sawirayena inuu xaqiisa helo dowladdana waanu kula talinaynaa oo way ku qasban yihiin inuu xaqiisa helo isaga iyo kuwa kaleba. Nidaamka loo marayaana waynu naqaanaa, wixii naga qaldama nidaamka loo marayo waynu naqaanaa, laakiin tani maaha niman wax qaldaman sheegaya maaha, waa niman weerar ah oo tashuush inay ciidamada ku furan doonaya, oo kolle bushaare inoogu soo gabanaya, kolle askariga inoogu soo gabanaya, oo cadowga la shaqaynaya. Waxaana lagula xisaabtamaya Maxamuud Xaashi oo inanka soo diray arrintana ku jira. Maxamuud Xaashi inuu waddanka mucaarado oo uu xisbi urur mucaarado furto iyo inuu furto haddii loo codaynayaba dee uu hungurigaasiba galay wuu istaahila oo dee xaq buu leeyahay, ama ha la helo ama yuu helini, laakiin xaq uma laha inuu cadow intuu soo raaco haddii Alla kuu rayo uu isku dayo inuu tashuush ciidamada ku furo. Tashuushka ciidamada rag badan baa lagu dayay. Ninka lagu dhaha Buur Madow inoo sheegay inuu lacag ka badan ciidamada tala siinayo. Wuxuu isku dayey inuu ciidamada kala qaybiyo, qabiil ku kala qaybiyo, oo kii lahaa laba maxbuusaba Habar Jeclaaba soo furtay oo aan ku wareejinaya reerka, intuu suldaan kale u yeedhay uu meel madow la istaago ku wareejinayay. Waxaasoo dhan waxay signal u yihiin in ciidamada qaranka la dhex galo, la tashuush lagu furo, la kala furfuro oo qabiil laga dhigo. Cidda ka dhigaysa iyo cidda isku dayaysana fartaanu ku fiiqaynaa oo u xil qaran mayno, waanu sheegaynaa, waana lagula xisaabtamaya.